Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu magacaabay wasiirada cusub ee maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa magaalada Qaahiro uga qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalalka Afrika. Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin furitaanka shirka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu soo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Webiga Shabeellena waxa uu ku fataayay xaafado cusub oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan yihiin furitaanka shirkii dhaqanka Soomaaliyeed oo la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire ayaa si diiran maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Suldaanka ayaa looga hortegay deegaanka Sajilba oo ka baxsan magaalada Qardho, iyadoona goobta lagu soo dhoweynayo suldaanka ay ku sugnaayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimadii iyo salaadiintii maalinimadii shalay soo gaaray magaalada, maamulka degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kusoo dhoweeyey magaalada Qardho suldaanka, isagoo uga mahad celiyey booqashadiisan uu kusoo gaaray magaalada Qardho.
Suldaan, waxaan ku leeyahay magaaladeedii baa timi, kusoo dhawow. Waxaana rajaynayaa isimadii horey u joogay oo dee kelmaddii hadda Ugaas Cabdullaahi siduu u sheegay, horey waxaa u joogay isimada hadda dhinacyadaada taagan: Ugaas Cabdullaahi, Suldaan Maxamed Garaad Cabdisalaan, Suldaan Maxamed Jeere, muxuu ahaayey, Suldaan Cabdiqani Xasan Cali Baale, Suldaan Cumar Shabeel, Suldaan Abshir. Dhammaan isimo badan baa joogay, qaybo badanina hadda dhexda ayay kusoo jiraan. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Magaaladaadii baa timi, waddankaagii baa timi, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Ugaas Cabdulaahi Ciise oo ku hadlayay afka salaadiinta soo gaartay magaalada Qardho iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda kelmadaha qaatay kuna soo dhoweeyey magaalada Qardho Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Soo dhawow magaalada, ku soo dhawow, martid ma tihid, waa magaaladaada, magaalada soo dhawow waa ku leenahay. Runtii waxaana halkan isugu nimi shirkii uu inoo iclaamiyey Burhaan, Boqor Burhaan, oo muddada badan soo socday oo maanta aan nasiib u helnay in uu noogu beegmo 22-ka bisha haddii Alla yidhaahdo. Aad baanu ugu faraxsannahay. Maanta waxa weeyaan qaybihii ugu horreeyey ilaa shalay oo kusoo qulqulaya magaalada Qardho oo isimadii ah ayaanu halag kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada magaalada Qardho.
Saciid, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalo madaxda gobolka Karkaar, degmada Qardho ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Anigoo wakiil ka ah isimadii kaaga soo horreeyey halkaa, waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ugu dambeyntii ka hadlay goobta, isagoo u mahad celiyey boqorka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka sidii quruxda badneed ugu soo dhoweeyey magaalada Qardho.
Kaygan aan ku yimi odayaasha, madax dhaqameedyada kale, maamulka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen boqorka iyo isimada kale iyo waxgaradka Qardho igu soo dhoweeyey iyo bahda saxaafadda, iyagana aan gaar ahaan ugu mahadnaqayo qeyb iyo libaax iyaga laftigooda ka qaatay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadweynihiin halka igu soo dhoweeyey, waa mahadsantihiin. Shirka waxaan u nimi soo ajiibista shirka. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu inoo noqdo kii najaxa oo gool inoogu dhammaada. Marka waan idiin bogaadinayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Magaalada Qardho ayaa waxaa kusoo qulqulaysa wufuud kala duwan, iyadoona sidoo kale ay jidka kusoo jiraan wufuud kale kuwaasoo ka qaybgalaya shirka dhaqanka Soomaaliyeed ka farmi doona magaalada Qardho 22-ka bishan aan ku guda jirno, taasi oo gogasheeda uu fidiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waa Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Degmo xuduudeedka Somaliland iyo Itoobiya ee Duruqsi oo hoos timaada gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran looga xusay xuska ah maalinta 18-ka Mey, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Degmo xuduudeedka Duruqsi ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa laga xusay maalinta 18-ka Mey ee xuska dib ula soo noqoshada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dadweynaha degmadaasi isugu soo baxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalintaasi, waxayna dadweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasiba ay ku cabireen dareenadooda ka turjumaya maalinta jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale waxa ay ka aaminsan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalinta 18-ka May waa maalin qaran, waa maalin Somaliland qarannimadeedu ay leedahay, waa maalin aan qof lahayn, waa maalin aan wada leenahay, waa maalin loo asbeeyey in lagu xasuusto gumaystihiina soo maray, erigii la eriyey, waa maalin lagu tarakheeyey, waa maalintii aan ku guulaysanay xorriyadeenna aan la soo noqonnay, waa taliskii qadhaadha aan kala soo noqonnay ee halganka badan iyo dhibaataduna dhex martay. Nimada Somaliland ee maanta jirtaa waa mid loo soo dhintay, waa mid loo soo dhaawacmay, waa mid loo soo gaajooday, waa mid aan la qiimayn karan wixii loo soo maray marxaladda.
Mar kale waxa weeye, marka aad eegto halganka loo soo maray dunida iyo mujaahidiinta u dhintay iyo magaca ay leedahay, sida saraakiisha la tirinayo oo kale, Cabdulqaadir Koosaar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Lixlo, waxaa ka mid ahaa Haragwaaflo, waxaa ka mid ahaa Xandulle Gacmle, waa ninkii maalintii Jimcaha ku dhintay, lama tirin karo midba ninka qaalisay.
Kolle wax badan baa laga sheegay 18 May, 18-ka May, wax badan baa maaragtay odayaasha hore aada uga hadleen. Ummad kastaaba waxay leedahay taariikh, ummad kastaaba musalsal taariikheed iyo waxyaabo u calaamadsan iyo baadisooc bay leedahay. Waxa weeye waxaan odhan karnaa 18-ka May waa maalin baadisooc u ah oo maaragtay ummadda jiritaankeeda iyo bayskeeda. Waxa weeye waa 18-ka May, waa maalin qiimo lagu fadhido weyn, waa maalinta ay dhinteen shuhadadii ugu badnayd ee SNM.
Ugu dambeyntii waxaa dadweynaha la hadlay guddoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaabyoone, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno 25 guuradii dowladda Somaliland gooni isutaageeda, oo ah maalinta u astaanta, oo ah maalin qaran, waa 18-ka Mey.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ilaahay ictiraaf dadkeenu siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ilaahay ictiraaf dadkeenu siiyo. Ilaahay qarannimadeena noo buuxiyo. In Ilaahay caafimaad iyo ciisi iyo sharaf dadka reer Somaliland uu ku nooleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xukuumaddeena inoo sii wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cirka madax khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in taladeenna iyo tawfiiqdeennu ay mid noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii sanadkaas sanadkiisa ictiraaf ku dabaaldiga.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Baranna waxaa lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ah musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdisalaan Geele.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo ah musharax u loolamaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey booqasho ku tegayey gobolada Sanaag iyo Badhan, ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Mindigale ee gobolka Badhan. Soo dhoweyntan ay soo dhoweeyeen bulshada reer Mindigale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore ayaa ahayd mid aan ay u kala hadhin shacabka reer Mindigale, waxaana uu xildhibaanku mid mid u gacan qaaday dhammaan bulshada ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Intaas kadib waxaa shacabka iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore socdaal luga ku soo maray suuqa iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Mindigale, iyadoo ugu dambeyntiina cuqaasha waxgaradka haweenka bahda isboortiska degmada Mindigale hadallo taageero, dhiirigelin, duco u soo jeediyey Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore. Sidoo kalena waxa ay fariin u direen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay soo gaadhaan gobolka Badhan kana sameeyaan diiwaangelinta.
Sida uu wato musharaxa xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan Dhoore, soo dhowow aan leenahay, 100% soo dhowow. Waxaa timi degaankii aad ka ahayd musharaxa u ahayd. Halkan waa xisbi, waa markii ugu horreysay ee musharax Somaliland xisbigaas ugu horreysay ee yimaado weye.
Waxaan rabaa inaan ugu ducayno insha Allahu in Ilaahay ku guuleeyo, Taasaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xilligaa uu insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu arrintaa ku guulaysto.
Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba musharaxa iyo waftigiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xisbigiisa Kulmiye. Waxaan leenahay Allah kuu guuleeyo xilka aad raadinaysid, Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa 100% cadadka Qur-aanka 114-kaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 guul iyo garab. Asalaamu calaykum.
Waxaa loo baahan yahay, dadka looga baahan yahay, si ay awoodooda iyo kartinimadooda u muuqato, inay isdiiwaan geliyaan marka ay diiwaangelintu timaado oo ay dadka waxay qaybsadaan ee aysan meelna laga hor istaagin oo aan meelna loo bahalagelin ayaan idinka codsanayaa si dadka iyo deegaanka iyo dalka wax loogu qabto.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, waxaan leenahay ku soo dhaweey dadkaagii iyo dalkaagii, gacmo furan ku soo dhaweey. Waxaan u malaynayaa saaka lama soo quraacan, welina lama qadayn. Waxaa qorraxda loo taagan yahay waa kalsoonidaada, kalsoonida iyada waa ku siinay, Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore oo isaguna dhankiisa uga mahad celiyey bulshada reer Midigale soo dhoweynta ay ku maamuseen.
Ilaahay baa mahadda iska leh mar walba ta koowaada. Talabaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa intii aan xusay ee guddoomiyihii ilaa dhalinyaro ilaa haween ilaa saxaafad ee nagu soo dhoweysay degmada Midigale oo ah degmo aada iyo aada u mug weyn u dad badan, runtiina ka mida degmooyinka ugu ballaaran gobolka Sanaag. Mahadnaqaa si gaara ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Socdaalkaygu wuxuu daaran yahay, haddii aan idiin yara binixiyo, waxaa ka mida waxaan ka soo bilaabay caasimadda gobolka Sanaag Ceerigaabo, Baran oo degmadii aabaan ku soo xejiyey, iminkana Midigale ayaan imi. Waanu sii socon doonaa ilaa maa iyo insha Allahu intii Alla ka qadaro. Runtii hadda kaambeynka waa dambeeya, xilligii kaambeynka wuu dambeeya. Hadda waa wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan sidii aynu isu diiwaan gelin lahayn. Haddii aydan isdiiwaan gelinna cid ma soo saari kartaan. Si aad qofkaad idinku u dooranaysaan aad u xulataan, waa inaad isdiiwaan gelisaan. Markaad isdiiwaan gelisaanna waxaa xigi doontaa inaad doorataan qofkii idin matali lahaa. Intii aanuguna intaasunbay ahayd, iyo inaan isxog wareysanno bulshada qaybaheeda kala duwan, baahida magaalada ka jirta, siday u kala horeyso iyo siday u kala dambaysaba.
Gebagabadii xafladana waxa uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore guddoonsiiyey qalab bahda ciyaartooyga degmada Midigale. Cabdicaskeele, Somali Channel, Baran.
Xaflad xiritaana oo loo qabtay ardayda dugsiga Alnuur ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Baraan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, sida warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Cabdisalaan Geele.
Xalfadan oo ahayd mid ay kusoo xidhayaan dugsiga hoose dhexe sare ee Alnuur sana dugsiyeedka 2015 2016 ayaa lagu qabtay barxadda dugsiga hoose dhexe ee Alnuur, waxaana kasoo qayb galay xalfadda maamulka degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iskuulka Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, waxaana uu ku dheeraaday taariikhda iskuulka, islamarkaana waxa uu duco iyo waana u soo jeediyey ardayda fasalka afraad ee ka baxaysa dugsiga sare ee Alnuur.
Madarasatu Alnuur waa madariso sidaynu ognahay waxbarashada Puntland kaga jirta kaalin aad u qiimo badan, magac iyo sharafna leh. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay wasiirka waxbarashadu markii uuna soo booqday kulan yar oo uu nagula yeeshay dugsiga sare ee Alnuur, kelimaadkii uu na yiri ee aadka u qiimaha badnaa runtii aad baan ugu faraxsanahay, ee muujinayay mustawaha dugsiga Alnuur uu ka joogo, maxaan idhaahdaye, wasaaradda waxbarashada iyo qiimaha uu uga fadhiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna madasha ka hadlay maayirka degmada Badhan, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha, waxayna si lamida u bogaadiyeen ardayda iyo waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Alnuur.
Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan ardada yaryarka quruxda badan horteeda fadhiya, run baa idiin rajeynayaa. Qof walba 9kii bilada sanad daraaseedka kusoo jirtay waxbaad fulanaysay, wixii aad soo shaqaysatay Ilaahay tacabkaaga ma khasaariyo. Aad ayaan idinku mahadcelinayaa.
Allah waxaan idin rajaynayaa ardayda dhammaan natiijo wanaagsan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka muddada dheer ka soo shaqaynayay, maxaan ku rahdaa, iskuulkan hawl adag oo dabcan aad u adag oo qiimaheedana leh u hayay bulshada, natiijooyinkiina ay ka soo baxeen. Baa waxaan leeyahay idinka iyo macallimiintii intii idila shaqaynaysaba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahay ku fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa in dadaalkay soo sameeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo oo imtixaankaas kaalimihii looga bartay iyo meelo ay ka geli jireen iyo meelo ka fiican bay ka geli doonaan.
Iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta, iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta. Iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta, iftiinkiyo aqoontiyo xaruntii tacliinta. قسم التعليم وقسم النشاط وقسم النظام بعد ما سودية، وقسم النظام بعد ما ديارة.
Intaasi kadib waxaa maamulkii macallimiintu si wada jira u guddoonsiiyeen ardayda gashay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dugsiga sare ee Alnuur. Sidoo kalena waxaa iyaduna xusid mudan bakhtiyaa nasiib ay ku kala guulaystaan kasoo qaybgalayaashu, waxaana soo qabanqaabiyay macallimiinta iskuulka. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulantii.